Degmada Beled Xaawo ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo markii ugu horreysay ay yeelan doonto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xubnaha kala duwan ee maamulka degmada oo kaashanaya saraakiisha ammaanka gobolka Gedo iyo dadka deegaanka ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay garoonka diyaaradaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhowaan lagu wado inay yeelato degmada Beled Xaawo. Bulshada Beled Xaawo ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha garoonka, iyagoona ballan qaaday in ay ka qayb qaadan doonaan. Goobta dhagaxdhigga waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo, Taliya Cabdiqaadir Xuseen, waxayna dhammaantood sheegeen in bulshada degmada Beled Xaawo ay maanta u tahay farxad, dhowaana la dhammaystiri doono garoonka ay yeelan doonto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn oo maalin taariikhi ah oo runtii waxaa weeye garoonkii degmada Beled Xaawo oo runtii waxaa weeye maanta aan dhagax dhignay oo aad aragtaan dhagax dhiggii aan dhignay iyo waxaa weeye shaqadii oo bilaabatay oo runtii waxaa weeye isku waqti ay noqotay. Waa maalin farxad leh. Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan bulshada reer Gedo, gaar ahaan bulshada degmada Beled Xaawo. Waxaa weeye fursad baad maanta haysataan. Haddii ragga halkan joogo waad aragtaan waa dhallinyaro. Waxaa weeye dhallinyarada maanta waxay diyaar u tahay inay dalka dhisto. Reer Beled Xaawo waxay u oomanayeen inay helaan garoon diyaaradeed. Waxaa weeye waana inka ballan qaadnay in waxaa weeye insha Allah hadduu Ilaah yidhaha garoonka uu hirgeli doono, uu la dhammaystiri doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahaa. Waxaan Facebookyada ku arkayay dhowr dhagax dhig oo waxaa weeye la soo dhigay. Dhagax dhigyadii hore oo horey loo soo dhigay, dhagax dhigga hadda maanta aad aragtaan iyo shaqadii oo bilaabatay aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa weeye inay kala duwan yihiin oo waxaa weeye fursadda maanta aan bulshada ay haysato oo waxaa weeye saraakiisha iyo maamulka degmada ay ka soo shaqeeyeen, waxaa weeye way ka fursad weyn tahay dhagax dhigyadii hore oo horey loo dhigay. Waxaa weeye fursaddan ayada ha laga faa'iidaysto bulsho weynta degmada Beled Xaawo, qurba joogta, ganacsatada, waxaa weeye dhammaan hay'adaha ka shaqeeya degmada Beled Xaawo, hadday kambaniyaasha iyo waxaa weeye qurba joogta iyo qaranjoogta intaba, shirkadaha degmada Beled Xaawo ka shaqeeya. Waxaa weeye ciddii ka qayb qaadan weysa waan la xisaabtami doonnaa, si adag baan ula xisaabtami doonnaa. Waa inay bulshada waxaa weeye ay ka qayb qaadato, waa in dhammaan ciidamada waa inay ka qayb qaataan. Qof walbo mishaar qaata waa inuu waxaa weeye ka qayb qaataa dhismahan garoonkan cusub ee degmada Beled Xaawo. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed inaan raacnay waad og tihiin. Sababaha aan ku raacnay waxaa kow ka ah baahiyaha waxaa weeye aan qabnay oo kow ka yihiin buundooyinka naga burbursan, Beled Xaawo garoonkeedii diyaaradeed oo runtii waxaa weeye baahi weyn ay u qabtay. Waxaa weeye wixii aan ku gorgortannay oo dowladda aan ku raacnay oo runtii waxaa weeye aan ku qanacnay bay kow ka ahayd Beled Xaawo inay garoon hesho. Beled Xaawo maanta hadday garoon hesho waxaa weeye waa fursad.
Shacabka ku nool gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo, maanta waa maalin weyn. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaa la dhagax dhigahayaa garoonka diyaaraddaha ee Beled Xaawo. Marka koowaad waxaan la hadlayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay garoonka waad u jeediin, shacabka reer Beled Xaawo waa soo baxeen, garoonkana waa loo baahan yahay. Dowladda si deg deg arrintaa inay kaga soo jawaabto. Marka xiga waxaan la hadlayaa shacabka reer Gedo, khaasatan reer Beled Xaawo, saqiir iyo kabiir, inaad ka soo qayb gashaan. Qof walba wuxuu tari karo af iyo adin inuu kaga qayb qaato insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta waa maalin weyn. Qof iskale ma leh, waxaa iska leh garoonkan ummadda ku nool Raas Caseer ilaa Raas Kamboni. Waa garoon Soomaaliyeed, cid laga leeyahay ma leh, waxaa iska leh Beled Xaawo insha Allahu tacaala. Qof walbana waxaa la rabaa jeebkiisa inuu u furo, kuwa baadiyaha jira xoolahooda ay u huraan, kuwa beeraha jooga badarka iyo qudaarta u soo baxda inay ku bixiyaan haddii Ilaah idmo. Waxaan kaloon leeyahay insha Allahu tacaala garoonka dad baa waxay leeyihiin waxyaabaa jira, kan baa jira, qof ka hor imaan kara ma leh insha Allahu tacaala. Garoonka Soomaali baa iska leh, reer Beled Xaawo waa iska leh, cid ka hor imaan karta ma leh insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhowaada insha Allahu tacaala, maalin weyn oo farxada. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Cabdifataax Nuur Mataan. Salaam
Dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogto, guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee halkan jooga dhammaan iyo ciidamada qalab sida.
Iyo bahda saxaafadda, cid walbo halkan joogto ayaan u mahadcelinaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka muhiimkiisa waa la dhahay. Ani qodobo yar unbaa inaan dhaha rabaa, insha Allah, hadduu Ilaahay maa dhihin. Kow, waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa oon u sheegaynaa dhismaha garoonka degmada Balad Xaawo prank ma ahan. Dhismaha garoonka degmada Balad Xaawo prank ma ahan. Cid walba oo dacayad fidinaysa ama si kale u xisaabtamaysa ama wax kale sheegayso, waxaa waaye isheeda macallin u ah, ha ku quus qaadato. Waxaan leeyahay dadweynaha gobolkan u dhashay, kuwa jaaliyadda ah, kuwa xilalka haayee maaragtay dowladda ka tirsan, waxaan leeyahay ha laga qayb qaato arrintan. War gobol walba iyo deegaan walba dadkiisaa dhisto. Gobol walba, deegaan walbo, magaalo walboo qurxan, eelo walboo qurxan, ummadoodaa dhisato. Dhaqaalo waa naga buuxaa. Cid kale, dowlad xataa maaha, jeebkanagaan ka dhisan karnaa.
Tan iyo burburkii dhexe ee Soomaaliya, Beled Xaawo ayaa la filayaa in ay yeelato garoon diyaaradeed oo si casri ah loo dhisayo. Caliyare, Kalsan TV, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.